Dadka deegaanka ka soo jeeday gobolka Maroodijeex iyo Gabileyda, hadday qabyaaladii wax tahay, kuleylkeedii waa dhadhamiseen. Qaar biyihii laga xidhay oo inay wax beertaan loo diiday, iminkana iska daa biyo ay beerahooda kula soo baxaan, daa Horahaadle iyo Biishiinaha iyo ka hadlo, waxay cabbaan bay leeyihin. Dadkaasu dad wax soo saari jiray bay ahaayeen. Ina shirkad laga wato madaxtooyada oo ayaa halkaa tagtay runtii, iyadoo aan sharci loo marin ayaa dadkii la muquuniyey. Xagga Wajaale oo kale iyadana waxaa ka jirtay wasaaradda beeraha tagtay, dhul dad leeyihiin oo beel gaar ay leedahay baa la damcay in lagu daro dhulkii dowladdu lahayd oo ka agdhow. Beertiisu waxay u jirtaa halkaa dhibaatadaas ka dhacayso 8 kilomitir dadka lagu dhibaateynayo. Marka niyahow, ninka beertiisa waxa kaa dhacaya aan ogeyn, anu ma garan karo siduu Sool u ogaan karo, siduu Saylac u ogaan karo.
Waxaa jirta deegaano kala duwan oo cabanaya, hadday macdanta tahay iyo hadday deegaanada beeraha aad hore xusta ay tahay. Bal faahfaahin naga sii, maxaa ka taagan deegaanka?
Macdanta ku horeeyo, waxaa jirta, Cismaan, oo iminka adduunka waxaa laga baxayaa xagga iyadoo loo danaynayo deegaanka oo diiqowga hawada ama pollutionka dunida. Waxaa la wadaa in baabuurtan laga guuro dieselsha ku shaqeeyo, runtii hawada dhibaateeyey. Baabuurtan electric vehicleska ayaa loo guurayaa oo iyo teknolojiyadda kale isgaadhsiinta. Marka waxaa jira baabuurtaasi bayteriga ay u baahan tahay si ay u shaqeeyaanba, bayteriga ay ku shaqeynayaan baabuurtaasi baa waxay u baahan yihiin macdanta la yidhaahdo lithium, waa bir curyaha ama curyaan idhaahda runtii, curyaha lithium buu u baahan yahay. Bayteriga la-aantii gaadhiga sima shaqeyn karo, bayteriguna curyaha lithiumka la-aantii ma shaqeyn karo. Markaa saasuu muhiim u noqday runtii. Iyadoo oo fara badan ayaa laga helay guud ahaan deegaankan waqooyiga gobolka Maroodijeex iyo waqooyiga gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Agabarba xudun ah. Kadib dad deegaanka ayaa usoo qaatay qaarkood liisano macdan. Na shirkad laga wato madaxtooyada oo ayaa halkaa tagtay runtii, iyadoo aan sharci loo marin ayaa dadkii la muquuniyey. Waxaa kaloo jirta sharciga Somaliland u yaala macdanta oo la yidhahdo xeer 100, xeer lambar 100 3 2023, looma marin sidii macnaha macdanta looga faa'iidaysan lahaa. Wuxuu sheegayaa xeerkaasi, haddaan ka taataabto, in marka macdan lasoo saarayo marka koowaad laga talageliyo dadka deegaanka ku nool deegaanka macdanta laga helay, xeerkaa sheegaya. Oo maadaama macdanta qaabka loo soo saaraya xataa saameyn ku yeelan kara deegaanka iyo habnololeedkooda, in wada tashi ogolaanshaha dadkaasi horta waa muhiim. Markaa dadkii lalama tashan oo qodob waatay ka cabanayaan dadku. Laba, waxa weeye khayraadka ay leeyihiin dadkaas waxay u baahan yihiin iminka noloshoodu waa beeraley, wax soo saarka beer roobaadka iyo xoolo dhaqato weeye. Macdanaha marka lasoo saarayo qaarkood baa habab deegaanka halis ku ah loo soo saaraa oo dhibaateyn kara iminka noloshoodu waxay ku tiirsantay, ku sumoobi karto, deegaanku kaga baabi'i karo. Qiimeyn deegaanka lagu sameeyo, sidee baa hawshani u saameyneysaa habnololeedka beeraleyda xoolo dhaqatada ee meesha, iyadna lama sameyn. Waxaa kale oo loo baahan yahay dadka deegaanka in fursadaha ugu badan ee shaqo ee hawshaa laga siiyo, iyadana lama siin, lagama shaqo lagama siin. Waa waxyaaba cabashadu ka taagan tahay. Waxaa kale oo haba yaraatee meesha ka maqan, sida xeerkeena macdantu dhigayo, xeer lambar 100, degmada laga soo saarayo maxay ahayd macdanta 10% ama 15 waxaa kasoo baxay in degmada lagu celiyo oo lagu horumariyo, iyadana lagalama hadal. Markaa dadku waxay garan waayeen lalama tashan hawshaa la wadaa deegaankooda si ay waxyeelo iyo waxtar ugu leedahay looma sheegin, lamana qiimeyn. Khayraadkooda la guranaya waxa lagaga soo celinaya xeerku u ogol yahayna iyadna lagalama hadal. Dabadeedna kacdoon bay keentay. Meeshii waxaa la geeyey, maxaad aan idhahda, 10 gaadhi, haddaan Ilaahay ka cabsado intaan anigu soo arkay, 10 gaadhi qabaal oo kuwa ciidamada ayaa in ku dhow 100 askari iyo shabaglayaal. Dabadeedna in xoog lagu muquuniyo ayaa la isku dayay. Runtii xaalad amni oo halisa ayaa runtii meesha ka taagnayd. Degmada kale ee kasoo sokaysa ee Daarusalaam la idhaa, iyada dad baaba lagu xabidayo, labana waa lagu dhaawacay, qaarna waa la xidhxidhay. Kadib markii xisbigaygu ka hadlay ee uu arrintaa u kacay ee aan wafdi u dirnayna, nasiibana horta dadkii xidhnaa waa la sii daayay, weli ciidamadii halkii joogaan. Marka waxaan annagu.
Haddaan nahay xisbiga Waddani ogolnahay maalgashi dalka in laga sameeyo, taasi waxa weeye tu aan gorgortan lahayn in maalgashigaasi noqdo mid sharci ku dhisan, tartan loo siman yahay, cid gaara aan lagu naasnuujin, xuquuqaha ay xeerarkeedu dadka u sugaana la sugo oo la xaqiijiyo. Laakiin haddii la isku dayo in musuq iyo shaar dowladeed iyo xoog dadka wax lagaga qaado, arrintaasi nama wadayso runtii. Waxaan dowladda mar labaad fursaddan uga faa'iidaysanaya inay usoo noqoto sida xeerka macdantu dhigayo, lala fadhiisto dadka maalgashadayaashii hore ee dhulka ku lahaa blockska ee iyagana xoogga lagaga qaaday ee la qaatay wax soo saarkoodii. Waxaan ku qiyaasnay runtii markaanu tagnay ilaa 1200 oo tan oo lithium ah oo dad la yidhaahdo macdan qodayaasha yaryar ama small muxuu ahaa holderska, oo markaa intay soo saareen ceelasha dushooda ay dhagxaantii u taallay baa markii la tegay la qaatay oo la iska xaraashtay, waxna la rartay. Taasi waa boob, waa dhac, waxa weeye taasi waa shuftanimo. Marka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, waar intii fayoobeyd dalkana idinkoo u horseedeen dadku inay dhibaato amni darro sameeyaan. Madaxweynahan halkan baaq uga diraya, hadduu ogyahay beertiisu waxay u jirtaa halkaa dhibaatadaas ka dhacayso 8 kilomitir dadka lagu dhibaateynayo. Marka niyahow, ninka beertiisa waxa kaa dhacaya aan ogeyn, anu ma garan karo siduu Sool u ogaan karo, siduu Saylac u ogaan karo. Waa mas-uuliyad darro, waxa weeye runtii waa fashil. Waxaan kula talinayaa in intaa in ka badan aanay Somaliland qaadi karin, haddaan waxba ka qaban karin si nabada ummadda u dhaafo, iskaga tago. Xagga Wajaale oo kale iyadana waxaa ka jirtay wasaaradda beeraha tagtay dhul dad leeyihiin oo beel gaar ay leedahay baa la damcay in lagu daro dhulkii dowladdu lahayd oo ka agdhow, iyadana dhibaata ka dhacday. Waxayna dadkaasu dareensan yihiin in mas-uuliyiin xisbiga Kulmiye ka tirsan iyo xukuumaddu ay rabaan inay dhulkooda qaataan, waayo sumcadda xukuumadda iminka joogta ee la xidhiidha dhinaca dhulka iyaduna waa la ogyahay oo yani kalsooni darrada dadku ka qabaan dowladda maanta waxba ma qaban karto. Halkaana odayaal baa ka hadlay, tviyada waa daawateen. Dee way badan yihiin dhulka dad laga barakiciyey dhulkoodii baa jira waqooyiga iyaduna oo iminka ilaa 470 qoys qaar biyihii laga xidhay oo inay wax beertaan loo diiday. Iminkana iska daa biyo ay beerahooda kula soo baxaan, daa Horahaadla iyo Biyashiinaha iyo ka hadlo, waxay cabbaan bay leeyihin. Dadkaasu dad wax soo saari jiray bay ahaayeen, dalka wax soo saarkiisa noloshooda ku filnaa bay ahaayeen. Maantana waxay qaxooti ku dhex yihiin deegaankii ay lahaayeen. Beerta madaxweynuhu u dhowna dee waa la cabiyaayo, isagaa biyihii dee malaha dadkani lahaayeen beertiisaa lagu waraa. Anigu saasun bay ila noqotay runtii. Marka waxaanu leenahay dadka deegaanka kasoo jeeday gobolka Maroodi Jeex iyo Gabileyda, hadday qabyaaladii wax tahay kuleylkeedii waa dhadhamiseen. Waxay u baahan tihiin cadaalad bad, nin uma baahnin, qabiil uma baahnin. Waxaynu u baahannahay nidaam fiican oo cadaalad soora, qaran baynu u baahannahay. Marka waxaan idinka codsanayaa maanta haddaa fartiina eedeen inaad u aydaan fartiina oo idinku aydaan noqon kuwa fartooda eedee, fartiina iyo afkiisa uu eedo madaxweynaha talada haya. Way dhammaatay xilligii qabyaaladdu. Isku hiiliya, dalkana u hiiliya.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.